Gobolkaaga Banaadir, sharaf iyo karaama Allah ciisagadaa iskale. Waqtiga masraxuna aduu kuu furan yahay. Go ahead baan ku leeyahay, brotherkayga, soo dhow.
Aad iyo aad walaalkay, waa dhowahay. Asxaabta waxaan leeyahay kama dambeys waaye, hal israacd, ha israacdo baasha. Okay. Meelan jooga aba aday muuqdo midabkaaga hormaraaye, naftan wahato marmi weydo musana muddo ku dulmeerte, Marwa dumaroon kuguma taala marmexirate, mirkii bay la tagtay meedaye mooye meedaye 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 mahaye meedaye kama maarmi kare meeday. Maya subaxo meel ku horiyo mareer ubaxeeye baan ku moode, haddaad maqan tahay magaalada dhan alla mugdi weeyo way madowde, Marwa dumaroon kugu mataala kalaabkama joogte, mirkii bay la tagtee meedaye mooye meedaye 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 mahaye meedaye kama maarmi kare meeday.
Yaa ilaaha alcaalam, miyirkii bay la tagtay ee meeyay, kama maarmi kareen. Yaa ilaaha alcaalam, sharaf iyo karaama Allah yaciisak. Abgaalow, codka Allah kuu barakeeyo, sharaf iyo karaamo. Horaa loo sii soconaya. Haddana waxaan si toosa aan u aadaynaa, waa wareeggii ugu dambeeyey, waa laastigii, waa habeenkii ugu dambeysay, waa habeenkii kala hadhna, waa waktigii Banaadir iyo Puntland ay waxa weeye midkood afka ciidda loo darayay. Sharaf iyo karaama Allah yaciisak. Samiir, mana maqasha walaalka Samiir 007?
Aad Aad iyo aad.
Samiir. Aad iyo aad walaalka, waktigu waa waktigaagii, waa daqiiqadahaagii, waa sikinkaagii, waa waktigaagii, waa waktigii aad Puntland afka iyo haybadda eebba ku siiyey ugu hiilin lahayd. Sharaf iyo karaama Allah iyo ciisak. Ku soco, waktigaadaa iskale, saa doonta ugu raaxayso mikrofoonka. Markaad noo soo celiso berrina Allah ka yeele, isbuuca dambena Allah ka yeele, waan kaa war sugaynaa. Ku soco lijanow, sharaf iyo karaama Allah iyo ciisak.
Okay. Marka hala xirto marka. Diyaar wey. Caashaqa haween waa horo caadil soo rogaye, sayidkii cirshiga nuurayo caliba soo gadhiye, cidla lagama beermin dadkan cuudi waaxidehe, waxaa caynba cayn looga dhigay haysa jabiyeeni, Soomaalida caada xume iguma idin wey abuuristeediiwa gooni mare cishqi keenaya badow waaridkiinareeside geed loo marinaya, midii aad hurdada uga go'daye gamaa ku diiday, midii aad gayaankaba u nacday garabka eegaysay, midii nabarkan ku geysatay halistaba u gaadhay, galabtaba haddii ay ka tagtay gacanta ka tagtay, nacas ee haddii ay ka tagtay gacanta ka tagtay, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhantaaye, nafyahay guuldarrada haysata haygununinde abuuristeedii gooni mare cishqi keenaya bado waaridkiinareeside geed loo marinaya, sida geel haya ma wax badan hawdka miranayay ama Harar laso joojiyayo kuraygu heesayo oo hoobay loo qaadayo hadal walwaaleedka Hadday hawl yaraan idinla tahay aniga way hooge, hebla markaad tiraadan baan soo hinqanayaadhe. Abuuristeediiwa gooni mare ishqi keenaya, bado waalidkiinaare sidee geed loo marinaya. Haddii qurux la daawado admi ku qancaayo, ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadran soo arkiyo qaararkii hodani. Hablayahow halkii aqoomanayd baadi qabateeni, qalbigan bogsi naayay baad qaciga siiseene. Qosolkan yaryari hoy hoy waa waxaad nagu qaldaysaane, inaan eebahay idin qatalin qariyo laabtiina. Abuuristeedii waa gooni mare ishqi keenaya, bado waalidkiinaare sidii geed loo marinaya. Intaan samo ka talina maxa talo iseegaysay, sidaa bahay Sulub ku dhacay cadana seetee. Saqda dhexe maxan reemayoon seexan kari waayey, maxan sebeen colaad layga rabay sahashada u daayey, maxan sabi ka buux samay wuxuu suniya boga daacay, maxan sababa aad leedahay darteed sahanku xoogoobay. Nin ilaasee kiisa baray balaba saaqayne, rabbi baa is eedshay maxa dhimasho la isadashay. Waxba nacabkan how sacabatume qolka ku sidaaye, kasanaqo saraar iyo nugal waan ku sugi laadhe. Abuuristeedii gooni mare ishqi keenaya, bado waalidkiinaare sidii geed loo marinaya. Aynan yahay aboodaysatay diiday amarkayga, aynan yahay abbalkaanu galay gudi aqoon weyday, inan yahay intayda xumi darteed fulinineshayda. Aramidan ihay siyo naxligan jiifto araxdayda, urugadan badnaatay inta talo agahayga, niyadayda ayaa xorlayo agagabseeganshay, ma ilaawa noolohoxo yeelo admigoye. Mantayga adkaato waqtigu abba ku noqoye, nafsigii albaabada furayba ayar soo xidhiye, markaasan aarsan doona haddan wadku imaani. Abuuristeedii gooni mare ishqi keenaya, bado waalidkiinaare sidii geed loo marinaya. Sidii aad go'aygii tihiyo macawstan goostay, ama aad godkii aqiriyo geeriga baajin, gardarlii maxaan inaa cabdiyey kaaga go'i waaye. Abuuristeedii gooni mare ishqi keenaya, badooridkiinaare sidii geed loo marinaya. Nafsigaad gashaa dambo kugu gadootaaye, intaa waa ku daba gambeya gadmakayaye, gabaashu dabeed kugu dila kuguna gaadaye, waxaad geysato gooryo ayaan soo guraadhe.
Yaa ilaaha alcaalam, war Samiirow, inaad ergacaliyo ma record baad nooga daartay oon dhegaysanayn? Ma heestii originaalka ahayd baad waxaan dhegaysanayn? Garan maayo, garan maayo anigu. Sharaf iyo karaama Allah iyo Ciise, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Abgaalow iyo Samiir waa laba fanaan, waa laba qadaas, waa laba waxa weeye laba gebigooduba markaad codkooda saa u maqasho, gabdhihii meesha jooga oo dhan waxay soo qorayaan wiilka waxa weeye aad iyo aad, aad iyo aad waanu follow garaynaynaa, follow back hana soo dhaho. Ma Abgaal baa, Abgaalow miya mise waa Samiir? Garan maayo. Labadaa wiil aad iyo aad baa loo soo codsanayaa. Sharaf iyo karaama Allah iyo Ciise, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codkiinuna aad iyo aad buu qurux badnaa labadiinaba idinkoo isku duuban. Waayahay, hadda waxaan aadaynaa qaybta codaynta. Waa kala baxnaa, waa xilligii la kala baxayay, xilligii la isu awood sheeganayay, xilligii hoosta laga xariiqayo qofka guulaysanaya. Waa laastigii, waa codayntii ugu dambeysay, waa habeenkii habeenada, waa habeenkii labadii tiim ee abid ugu adkaa, waa Puntland iyo Banaadir oo gafuur ka soo jebiyey. Tiim walba wuxuu gafuurka soo jebiyey tiimkii la tartamayey wiigagii hore ee lasoo dhaafay. Sharaf iyo karaama Allah iyo Ciisag. 1300 oo qof baynu meesha ku joognaa. Yaa codayn badan doona? Yaa loo codayn doonaa? Yaa laga codayn doonaa? Yaa lala googi'i doonaa? Yaa lala aad iyo aad, yaa qoor sagaaro lagu qaban doonaa? Garan mayna taas. Sharaf iyo karaama Allah iyo Ciisag. Horaa loo soconaya aad iyo aad. Codayntaan horay usii.